Meel aan garanaynin oo miskiin intuu muddo ka codsaday, muddo yidhi moog tahay Qur-aanka muxuu akhristaan, oo haddana xaafadda maalin qaaday ayaa innaga xarfaan naga mid ah inta gurya kireysteen bay madarasa ka furteen. Ubadkeeda yar waxaad arkaysaa ilmo yar oo jawaan inta loo geliyay miis lagu seexiyey. Idris Cali Gurlaa ka mid ahaa moogta u tagnay, miis inta lagu seexiyey baa dhawr kale raacay. Nin weyna waxaa jira carruurta habsaanta isagu shiidaya yani dhibaato isku duway. Maadaama mas-uuliyad ay kaa saaran tahay diinta awqaafta, ma kuu diiwaangashan yihiin madrasadaha noocaas ee ubadka yar lagu karbaashayo?
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Qaar waxna waa lagu baryaa, waa lagu karbaashaya, labada isku qabsadaan macallimiintaasi inay wax dhigaan bay rabaan, laakiin ethics iyo training baa ka maqan. Ma ka warhaysaan marka hore
Macnaa diiwaan ahaan imise malcaamad qur-aan ama madarsadood oo qur-aanka lagu bartaa ka furan magaalada oo ma kuu diiwaan gashan yihiin?
Iska fadhi Xamid, iska fadhi.
Adoo iska fadhiya ka jawaab. Mase ka war haysaan macallimiinta dhigay dad tababaran inay yihiin, carruurta si ay ula dhaqmaan iyo dhibaatooyin tacdiyo fara badan bay carruurta ku hayaan?
Bismi illah
Maalin hore waanu sheegaynay Doctor Xoosh, waanu sheegnay, iyaguna way ballan qaadeen inay soo diiwaan gelinayaan, way dabageli doonaan, iyagoo eegay curriculumkooda ama syllabuska ay dhigaan, manhajka ay dhigaan iyo cidda wax dhigtaba. Waxaa muddo malcaamad samaysanaya laba inan buu u dhiibaya miskiin.
wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu barnaamijyadeeda ay asalka iyo aasaas uga waxaa ka mid ah waxbarashada Islaamka. Taa warhaynteedu waa mid muqadasa in sida ay waxu socdaan wasaaraddu wixii imkaaniyeedkeeda iyo awooddeedu u saamaxdo in ay hesho. Laakiin waxaa jira, sidaan wada ogsoonahay, madaarisku ma lihin tirakoob. Intaasoo goor baan soo jeedinay, way jiraan in muhiima oo noo qorani, laakiin had iyo jeer waxa badan furitaanka malcaabadaha Qur'aanka, taasi oo culimmada madaariska dhigaa qaar ay u isticmaalaan wakhtiga dambe xaadirkaa in ay adeegsadaan kuwa ay tababareen oo ardaydooda ka mid ah in ay madaaris ay markaa muddo dhowra u sameeyaan. Oo su'aal waxaan helnay, baaritaanaanu dabagalnay, in ay nin ka mid oo ama wadaad ka mid oo meel macallin ka ihi oo haddana meel kale ka furo, meel kale u daneeyo ka furo, isla markaana au dhalinyar au isagu markaa tababaray Qur'aanka u dhiibo. Laakiin dhalinyartaa waxaa ka maqan qaybtii, yacni waxaa loo baahan yahay in ilmahani la tarbiyeeyo, naxariis loo muujiyo, tayadan waxbarashadiisa la habeeyo. Taasi had iyo jeer ay isticmaalaan maaha mid wasaaradda awqaafta ay ka warhayso. Midba manhajkuu doono ayuu dhigaa. Culays weyn bay keentayoo waxaa imka aada u batay in ilmihii yaraa waxbarashadiisii ay noqdo mid waxuu qaadi kari waayba loo dhiibo. Maxaa yeelay kan meesha ku haya dee ma garanaye asalkii siduu ilmahani intuu qaadanayo. Oo dee Nebi Maxamed salawaatullahi wasalam markii Qur-aanka lagu soo dejinayey, waxaan ogsoonahay in Qur-aanku muddo dheer iska soo dabadegayey oo Ilaahay kolba in kolba in kolba in. Taasi waxay ku tusinaysaa bini aadamku in aasaaska laga soo bilaabo ilaa intuu ka roonaanayo si loo siiyo tarbiyadaasi ilmuhu intuu kolba ka qaadi karo. Taasi wasaarad ahaantaadi weydiiseen tirakoobkeegu sida dukaankaasay u furtaan, dukaamada magaalada loo furanayo oo kale u furaan. Taasi waa midaan ku guulaysan weynay had iyo jeer intay yihiin.
Qorshe guud oo aan isku ognahay wasaaradda maxaa hay-adaha dowladda kala duwan oo dhan, qorshe guud oo carruurta ya hay-ad waliba carruurta oo dhinac bay ka soo galaysaa. Marka in qorshe guud la samaysto, action plan ama howlqabad la samaysto ayaa loo baahan yahay, oona qof waliba KBC markaas laga dareero amaan la kala socon kulli waa shirki.
Dhakhaatiirtu kolley waa dhakhaatiirteennii, waa halkii maxay ahayd dee bulshada doorka muhiimka ah lahayd, waa fariinqaadayaal labada qof ee inala jooga. Arrinkani wuxuu noqdayna maxay ahayd kufsiguu batay oo gobol ahaanteena kufsigu aad buu u badan yahay. Waqti walba weliba waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo kufsi wadareed oo gabadh dhowr nin baan ku yidhi ay isugu tegaya. Runtii waa waxaa halkaa ku lunsan waa xuquuq. Xuquuqdii meel baa loogu talagalay, waa cadaaladii. Cadaaladii haddii aan lala shaqaynin oon barbarkeeda la ahaanin, oo ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waqtigii uu dhacayo waxa la Ilaahay baa og, midna shaahid uma ahayn. Halkii la rabay inay maxay ahayday ka caawiso wixii technica ama ay lahayd xirfad waa dhakhaatiirtii.
Dhakhaatiirtii haddayna iyagu la caawinin cadaaladii dee waxba shaqayn mayso. Marka waxaan jeclaan lahay inay dhakhaatiirtu ka yeeshaan hadaf midaysan oo wixii kiisas ee maxay uga yimaada dhinaca booliska ay sideeda u qoraanna. Gari allay taqaanaa kanaa ku xigaya dhib baa kaaga imanaysa xitaa darteed haddii ay la gaabsadeen dhakhaatiirtii. Waxa weeyaana dhibaatadan waxaa ka weyn cadaalad xumada qofka lagu maxaa yidhi lagu sameynayo. Meeshii dulmi ka dhaco Ilaahay wuu cadhoodaa, roobkaana loo diidaa, fakri baa lagu saldhidaa. Kol haddii maxay haydayaan ay badan tahay ee dhibaatooyinka noocan, waxaan odhan lahaana dhakhaatiir labadiina qof ha noqdaana dad fariinqaadayaalo wax ka bedela bal isbitaalkan aad joogtaan. Haddii kale waa laydinku bannaan bixi waayo. Dumarkii waa waxa weeye qaybta ugu badan ee bulshada, ya qaybtii ugu badnayd bulshada weeyaan. Haddii ilaa idinka iyaga wax la qaban, dee banaanbax baa iman halkaa, bal wixii jiraa waa soo bixi doona saas marka.
Waad mahadsantahay Farduus, waad mahadsantahay.
Kulli waa booliiska. Booliiska waa meesha waxay u taagan yihiin aloo qofku dhinac kasta ka dhibku ka saaraa inuu kulle u gargaaro karaankiisa. Hadday kufsi tahay, qaabkii kufsiga loo kufsiga la marayay baan marin oo nidaamkii baan marin. Dhaawac hadduu yahay, qaabkii dhaawaca dee kiiskii waajihi. Tuuga hadduu yahay, qaabkii tuugada u waajihi kiiskii. Dee kiis walba weji buu leeyahay oo jihadii uu leeyahay unbaad markaa u waajahaysa. Kulley booliiskuna qorshihiisu waxa weeye isagu inuu u gargaaro kulley wax kastoo itaal daran ama wax kastoo dhiban, qof kastoo dhiban nooc siduu doona ha u dhibanaado inuu u gargaaro weyaan. Kulley anagu hawsheedu in la rikoor gareeyo oo meel loo sameeyo, yani lala socdo waxa weeye dee koritaankiisii. Masalan reerkan inanka yar isagooba la tuuro, reerbaa kafaalo qaadimo, reerkani ma ula dhaqmaa sida carruurtooda mise si ka duwan bay ula dhaqmaan? In laga warhayo oo dee la daba joogo iyo ahay ma jir tiima taalo meesha oo cid ka warhaynaysa oo talo reerkii waa waxa weeyaan dhowrka bilood oo horreeya unbaa sheekada laga haynaya oo la iska loobaya. Yani way fara badan yihiin dadka noocaasi, waxaanay u baahan yihiin dee in lala socdo dadkaas oo loola socdo macnaha warma waxa loola dhaqmaa qaabka carruurtooda ay ula dhaqmaan ama ula dhaqmaan mise qaab ka duwan. Waxbarashada ninkan kafaalo qaaday ubadkiisu helaan ma helaa kan mise wax ka eg ama waxyaaba badan baad moodaa inay kula dhiban yihiin. Haddii aan usan xagga dee kolley xilli kastoo la marayo.
Xiriirka laamaha kale dawliga ah, laamaha dawliga ah iyo bulshada laftigeedaba isu yihiin.
Dowladda khuseynaysa.
Waxa weeyaan wax walba niyow dee base bay leeyahay ama meel unug ay ka rukaama wax.
Askar u tababaran ma jiraan ilaalinta carruurta, xuquuqda carruurta oo gaar
Way jiraan kolley farxaan oo dee dhow waa la helayaa, laakiin horta basically baan meeshii waxba u jirin waa loo helaa. Eg matalan intaasoo signaan carruurtaa soo galay mo waa in loo helaa meel gaara carruurta lagu ilaaliyo.
lagu ilaaliyo dacwadooda
Xafiis gaara waa inay yeeshaan, boliis gaara waa inay yeeshaan, maxkamad gaara waa inay yeeshaan, jeel gaara waa inay yeeshaan. Horta agabkii baa ka horreeya carruur lagama hadlamo.
Su'aashaan rabay
Eg agabkii ubadka wax loogu tari lahaa meeshii jirin ba waa in agabkii la helaa.
Adeegii.
Waa in askarigii oo aan hawl kala qabanayn la helaa oo u tababaran carruurtan oo aan hawl kala qabanayn. Waa in la helaa matalan xafiiskii carruurta oo aan hawl kale lagu qabanayn. Waa in la helaa halkii dee lagu xidhayay marka saldhigga la joogo oo kale ee aan cid kale lagu xidhay halkaa.
buuggii dacwad, buugga carruurta.
Waa in buug gaara ay yeeshaan carruurtii, waa in rikoor gaara ay yeeshaan carruurta. Kuwa imika la helayo oo kale matalan waa inay rikoor yeeshaan.
Warramo dhibaatooyinka carruurta horena waa lagu soo hadlay. Waxaa jirta hay'ado badan oo ka howlgala oo idinkuba ka mid a tihiin. Waxoogaa waxaad moodaa wada shaqaynta wasaaraddeeda iyo hay'adaha ka shaqeeya carruurta daryeelkooda inay gaabis yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka wada shaqeyno oo aan yani si joogta ah aan u kulanno oo aan wixii dhibaatooyin jiraan annagoo ognahay iyo wax idinka ogtihiinba aan iswarsano. Imika ti aan ii sheegayo kale, dhibaatooyinka imika hadda taagan waxaa ka mid ah in carruuro badan oo magaalada Boorame aan joogno iyo degmada kale Lughaye guud ahaan dad barakacyaal carruuro nafaqa darro badan ay haysaa ay Lughaye jiraan. Halkan imika roobabka ka bilaabmay inay jiraan carruuro meel alla hooyla oo roobku saa ugu dushooyo oo bacii yaraaye ay hoos gelayeenna. Jagooyinka dadku ay degan yihiin waa dad temporary oo kumeel gaara.
Waa laga raraa qofki meeshaad ku ogeyd baa meel kale beri u tegaysa. Bacdi yaraa cadceedu ay ku dhacday way googo'aysaa. Dad baa cidle jooga oo carruur imika sida imika aan ugu doonaynaa in wax laga qabto oo yacni marka ugu horeysa baloorta loo keeno wixii ay roobka kaga dalaxeen. Asalaamu calaykum.